Meeqaad u jeedaa faraha? Saanne?
Labo.
Labo. Haye, saanne?
Waa saddex.
Saddex. Saddexda intee ku kala taalaa? Taabo bal.
Suulka.
Taabo.
Fariirid. Kow, labo, saddex.
Kow, labo.
Saddex.
Saddex. Haye, maanta ka waran bal dareenkaaga?
Walla waa faraxsanahay.
Haye.
Aad iyo aad u faraxsanahay.
Maanta aad aad u faraxsan tahay. Halkan waxaa saacado ka hor idinkaga soo tabinay muuqaal ka turjumaya baahida ay qabaan reer Cusmaan Aadan. Aabe Cismaan waxa uu si toosa u codsanayay in loo soo gargaaro, si gaarana ugu soo gargaaro guddoomiyaha degmada Kaxda, maadaama ay degan yihiin degmada Kaxda. Codsigaasi waxaa isla durbadiiba si deg deg ah uga soo jawaabay maamulka degmada Kaxda oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaad u jeedaan waa raashin iyo sidoo kale deeq lacag ah. Maamulka degmada Kaxda iyagoo ka jawaabaya baaqi uu u diray aabba Cismaan waxa ay yimideen halkan oo ah tabeelaha Sheekh Ibraahim. Sidoo kalena waxa ay halkaani ka kaxeeyeen aabba Cismaan oo halkan in muddo ah ku xanuunsanaa. Waxa uuna la kulmay guddoomiyaha degmada Kaxda. Kadib waxa uu uga warbixiyey xanuunka haysto iyo dhibaatooyinka haysta intaba.
Soo dhowow. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Irxamuu man fi lardi yarxamu man fi samaa." Kuwa dhulka jooga u naxariista si samada la iniga soo naxariisto. Adeerkeenaa tahay, waalidkeenaa tahay, inaan kuu naxariisano oo aan kaa warqabnay ahayd. Fariinta hadda soo fartayna waa ku mahadsantahay inaad noo sheegto. Insha Allahu tacaala, maanta laga bilaabo waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaad ku siinayo.
Intaas oo keliya kuma aysan ekaynina. Aabbe Cismaan Aadan waxa uu in muddo ah ka cabanayay xanuun indhaha ah. Waxa uu durbadiiba maamulka degmada Kaxda, ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Kaxda, mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, uu geeyey xarunta Al Ixsaan caafimaad, taa oo ah xarumaha si khaaska ah loogu yaqaano in ay daaweeyaan indhaha. Aabbe Cismaan daawooyinkiisa waa uu haystaa. Sidoo kale raashinkii loogu talagalay ee ay maamulka degmada Kaxda ay maanta soo guddoonsiiyeenba waxaan u keennay gurigiisa. Waa kan aabbe Cismaan Aadan oo dareenkiisa inoo cabiraya. Waxa uuna si gaar ah ugu mahadceliyey maamulka degmada Kaxda, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Kaxda, mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, kaa oo muujiyey garab istaag bulshada ay ku wada faraxday.
Dareenkeyga waa fiican yahay.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, maanta ka waran bal, wax ma aragtaa?
Wax waa arkaa.
Haye, ookiyaalkan halkeed ka keentay?
Isbitaalkan ka keenay.
Haye.
Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Haye, maanta ka waran dareenkaaga, ma faraxsan tahay?
Dareenkeyga Waa faraxsanahay, ma ahe, aadan u faraxsanahay.
sidii shalay oo kaleeta dhibaataysan tahay?
Degmada Kaxda maamulkeeda ugu horeeya gudoomiyaha degmada Cabdulaahi, dadka khayr alla asiiyo.
Aad iyo aad.
100%.
Haye.
Khayr alla asiiyo, muraadkooda alla asahlo.
Aamiin.
Aan ugu ducooynaa adduunyada wax yeelanaysa Ilaahay siiyo.
Haye.
Oo Ilaahay isu gargaaro.
Aad iyo aad.
Waxay jecel yahay Ilaahay u jeelo.
Aad iyo aad.
Muraadkiisa Ilaahay asahlo.
Aamiin.
Muraad muslimiin alla asahlo.
Aamiin.
Intaas ugu ducooyna.
Maanta maxaa lagu siiyey?
Maanta waxaa la siiyey lacag iyo cunadii aan cuni lahay. Waxaa kaloo lii sameeyey indhaha, daawadii indhaha, daawada indhaha lii siiyey. Indhaha dadkan waxba ma ii yaraysan adiga.
Haye.
Wixii aan qalbiga ku jiro dhan waa i siiyeen. Khayr alla asiiya, haa. Khayr alla asiiya iyakan.
Bal ka waran hadda kadib inaad magaalada aadiin iyo oo soo tuugsataan iyo waxyaabahaas niyadaada?
Mabaxay.
Haye.
Waa jooga.
Maxaad go'aan ku gaartay?
Go'aan waxaan ku inaan joogo, daawada aan cuno, gurigeyga ku ceebahaysto.
Haye.
Aan ku noolaado.
Cusmaan, shalay iyo maanta aragtidaada bal ka waran.
Shalay maanta aad u fiican.
Waa tahay, bal ka waran indhahaaga, meeqaad u jeedaa faraha? Shan farood. Haye, saanne?
Labo.
Saanne?
Waa saddex.
Saddex. Saddexda intee ku kala taalaa? Taabo bal.
Suulka.
Taabo.
Fariirid. Kow, labo, saddex.
Kow, labo.
Saddex.
Saddex. Haye, maanta ka waran bal dareenkaaga?
Walla waa faraxsanahay.
Haye.
Aad iyo aad u faraxsanahay.
Maanta aad aad u faraxsan tahay. Aad iyo aad. Maanta ka waran dareenkaaga?
Aad u faraxsanahay.
Haye.
Haa.
Gudoomiye Cabdulaahi.
Gudoomiye Cabdullaahi khayr alla siiyo.
Haye.
Khayr alla siiyo.
Haye.
Waxa muslimka ogeynaa loogu dhiibo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Hadda halkee joogtaa?
Gurigeygaan joogaa.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda, mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uuna bulshada degmada Kaxda ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan horumarka degmada, midba midka kalena uu u muujiyo garab istaag iyo ka warqab guud.
بسم الله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وصل وسلم على نبي بعده. Waxa ay hor fadhiya Cusmaan Aadam oo ah waalid degan degmada Kaxda, muwaadin degan degmada Kaxda, oo M24 TV uu ka soo qabtay cod muuqaal ah oo uu kaga cabanayo jiro iyo baahiyo aad iyo aad u naxdin badnayd. Markaa muuqaalkaa daawanay oo ahayd inuusan haysanin wuxuu cuno iyo hoytoona, gabar uu isagu dhalo xanuunsanna la nooshahay, cid allaale cid muxuu ahaa ku biisha ama muxuu ahaa noloshooda u qaabilsan Nolol maalmeedkooda siisana aysan jirin. Maxamed Amiin oo ninkii dhallinyaradaha ee wariyaha ay arrintan soo gudbiyey, isna waa nala joogaa, waa mahadsan yahay. Isaga iyo TV-gaba aadaan ugu mahad celinayaa. Maxamed Amiin si gaara ugu mahad celinayaa inuu baahida soo bandhigo, intuu saacadaas meeshaa tago uu soo ogaado dadka dhiban. Markaan dhegaysanay, anigoo ah guddoomiyihii degmada Kaxda iyo duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf, markaa wada dhegaysanay, waxaa soo baxday arrintaa inaan si deg dega uga jawaabo anigoo matalaya guddoomiyaha gobolka wakiil uga ah. Waxaana insha Allahu tacaala ku wareejiyey raashin uu ku noolaan doono bilaha soo socda iyo lacag iyadana uu ka dhigan doono iidaan. Labadabana degmada ayaa bixisay. Waxaa kale oon geeyey isbitaal indhaha ah, isagana insha Allahu tacaala daawadiisiina waanu soo qaadnay. Waxaana rajaynayaa bil kasta xuquuq inuu xuquuq bila ah degmada Kaxda ku yeelan doono. Hadduu shalay intuu wareego uu ku xallin jiray wareega iyo baryo iyo tuugsi muxuu ahaa noloshiisa, inuu hadda kadib gurigiisa joogi doono, uu bishii wixii loogu talagalay xuquuqdii degmada ugu talagashayna ay siin doono, waalidkaas uu nasan doono. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka, saaxiibkay Sheekh Yuusuf, oo saaka isagoo xalayba ila dardaarmay, mar labaad ila dardaarmay oo dhahay si deg dega hawshaas u gal, ninkaas maskiinkahana baahidiisa ha laga jawaabo. Saasna uu markasta ugu taagan yahay. Ood aragtaan isagoo marka dad masaakiin iyo dad indhoolayaal iyo curyaan isagoo xil hayna xataa ka hor u naxariisanaya. Waa ognahay dalkeenna iyo dadkeenna inay dhibaataysan yihiin, kuwo badana guryaha ku qarsoon. Inta hadashaa way yar tahay, inta aamusan way badan tahay. Waxaan leenahay dadkaas Soomaaliyeed ee tabaalaysan, qof kasta oo Soomaaliya ha caawiyo. Waxa aad bixisaan ayaad leedihiin. Aayad Qur-aana waxay ahayd: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Guul ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Saa darteed dadka shacabka waxaa la rabaa inay isu naxariistaan, ganacsatada iyo dadka Ilahay wax siiye. Waxaan leenahay dadkan mar kasta ha ka warqabaan.
Isku soo wada duube, maamulka degmada Kaxda ayaa ah mid u taagan ka warqabka iyo garab istaagga bulshada ay mas-uulka ka yihiin.